Waa kaasaa, asxaabteyda qaaliga ah. Afurka waan soo diyaariyey, biitsihii waa kaasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, salaanta qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa biise, laakiin markaa cajiinka qasaya idinma tusin, markaan fidinaya idinma tusin, waayo channelkayga hore ugu jira anoo biise sameynaayo. Biisaha waxay ku kala duwan yihiin kii hore chicken oo ahay, qudaartana hoosay ku jirta, cheese-ka ayaa u koreeyay, sidii kambaniyaasha sida caadada u ahayd u samey jireen, oo macnaha cheese-ka uu korey jiray wax walba oo lagu daro. Marka taas aligeeda hadda waxaan gabdho badan waxay ugu dhaheen, "Abaayo, maxaa kor u mari weysay barbarooniga iyo basasha?" Okay, maanta waxaan rabaa inaan kor ka mariyo. Hoos waxaa gelinaya, ani waxaa marinaya yaanyo ma marinaya. Kii hore yaanyaan kariye aan hoos ka mariyay, kana ketchup baa marinaya insha Allah. Laba saxan waaweyn oo saxan family waaye, big family saxamana isticmaalaan waaye insha Allah. Hilibka kan waxaa waaye hilib oo suqaar camal u jarjaran oo xoog loo jarjaro waaye. Marka waxaa sameynaya insha Allah waa kana saana u habeynayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo, fahanteen? Kana ketchup aan ku habeynaa sembirina midda ketchupka lagu habeeyey iyo kan qof walba dooq uu leeyahay, waa isku mid, isku mid waaye. Marka saana soo marinayaa. Biisa laguma afuri karo, laakiin waa lagu cashay karaa. Annaga markeena hore, macnaha ilmahayga waxay ku jecel yihiin markii la afuro kabacdi biisa inay dalbadaan ay rabaan, laakiin aniga waa u sameeyaa. Ilmo kastana sida waa iyo waalid kastaba inuu macnaha biisaha haddoo rabadaan dadku way dalbadaan habeenkii, laakiin aniga waxaan jeclahay inaan gacanteyda ku sameysto. Mar walbana waxaa fiican mid aad gacantaada ku samaysay ayaa fiican, qurux badanna see kusoo baxda. Hadaa aragtiin, wallaahi faraha la iska goosana, adoo dhidhaminaa dhargeysa ku dhaha yaa. Marka waxaan marinayaa, waxaan ku xijinayaa ketchupka, hilibkan ku xijinaa. Yani hilibka in la kala gaargaarsiiyaan jeclahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo kala gaargaarsiinaynaa inuu oo afar xabo waaweyn oo meel la istaago ma jecli. Saanaa sameynaa inuu isaga dhan kala gaaro biisaha. Hadduu ku yaryahay xataa hilibkaaga inaad hadaa kala gaarsiisid, barako yeelanaya, waana ku fiicnaha. Marka saana usoo sameynaya. Saa markaa u sameeyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, halkaas mar walba cheese-ka le adiga cheese-ka inuu ku fiicnaado ku dadaal. Hadda cheese-ka aniga bac ku jira, mid bac ku jirana waa soo gatay, kii la hoolayna waa haystaa. Marka kaweydkana waa ku shubaa, ka kalena waa ku shubaya haddii Ilaahay yiraahdo. Kana waa ku shubayaa, kii kaleetana ana hadda waan soo hoolay oo macnaa yellowga ahay, isigana waa ku daraya. Ayaga dhammaantood waa isku daraa. Cadkan kaligiis ma jecla aniga. Qof walba dooq uu leeyahay, qofaa cadka ka hela, qofna gaduudka ka hela, macnaha yellowga ka wadaa. Marka saana ugu soo wadaya. Halka kaleeto video nagu dheereynaya, laakiin kan kaliyata idin tusayaa, waa ujeediin, fahanteen asxaabteyda qaaliga. Markaasaha biisaha geesaha ka qaqaaban ma jecli, oo hadhowta adeeg inta noqdo qajajajac dhahaya, hadhowti geesaha dhan waa la tuuraa hadhowti moogta. Laakiin haddaa waxa dhan u dheelitirtid oo ku wada shubtid. Kii kale ku daraya. Marka kan anigaa soo hoolay, kii saabuunta camal ahay waaye. Kaasna aad aad iyo aad u macaan yahay. Kan hadda aniga cadka aan isticmaalnay oo hadda marka hore aan ku diray, kanaa ka macaan badan biisaha lagu sameeyo. Xataa mararka qaar ani kaligiisa isticmaalaa, kan yellowga kaligiis aan biisaha ku samaystaa, ma fahanteen? Hadhowta markay bislaataan arki doontiin soo kusoo baxo midkan yellowga marka lagu daro. Mid biisa cadna kule waa aragteen kaligiis lagu daray, ka kale xataa isagoo isku darsan oo isku hoolan aan soo gaday before. Marka waxaan rabaa inaan asxaabteeda ka wada faa'iideysano biisaha, macnaha dadka aan xataa Afrika jooga, dadka qaarkood oo Soomaaliya joogo waxay ku dhahaan cheese-ka macnaha meel laga helo ma naqaano, laakiin Booskeeda waxaa u geli kara haddaada ukunta allergy aada ku ahayn, ukunta ayaa booskeeda kuu geli karto. Ma fahanteen? Biisaha cheese-ka ku yaryahana ma fiicno, adeegoo noqdaa. Okay, maxaa noo dhiman marka? Inaan qurxino marka biisihi. Halkaas maxaan sameyneynaa? Halkaasaa yellow waa ku xigo. Halkaasaa kii kaleete xoogaa waa kala sikinaya. Kana haddana kusii xijinaya. Waa sida marka hore noogu dhahay, maxaa ugu sameyn weysay oo ugu dartay, maxaa hoos u marisay? Hoosaa mariyay wax walbo. Haddaa channelkayga aad sii fiiriso, waa ku arkaysaa biisihii hore aanu sameeyey. Laakiinse maasha Allah, tabaaraka Allah, biise la iska heli kara maahan aan ku yiri. Yaa waa cunto maasha Allah ah oo waxaan ku yiri dhammaystiran waayo, dheelitiran. Cuntada haddii sida loogu talagalay loo sameeyo, maasha Allah, wax ka fiican ma lahan. Markaas okay, kan yariiska dhexda ka gelinaynaa, kan dhexda kana ka gelinaa. Markaas waa shuuta shuuteehaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inay cunto yaa loo xiisa noqoto. Kaas hay asxaabteeda, waa joojinayaa marka videoga ka kaleete midin tusaay, laakiin markaan jikada kasoo bixiya idin tusaa kan. Waa kaasaa asxaabteeda qaaliga, afurka waan soo diyaariyey, biitsihii waa kaasaa. Laakiin biisaha afka laguma bilaabayo maadaama subag ka samaysan yahay. Waxaan rabnaa inaan fruitkan ku afurno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaan afurno kabacdi, insha Allah, bacda almaqrib, markaan maqrib soo dukano ayaan kusoo noqon doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Ilaahayga awoodda badan hadduu ka raali noqdo. Inaan daalnaa u maleysaa neeftuugooyo, waa soo boobsiiyey maadaama uu waqtiga ugu yaraay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Biisaa idinkugu dhaweynaa kaamirada. Waa kaasaa soo noqda, waa kaasaa. Kan cheese-ka cadaaya u koreeya, kana cheese-ka gaduudka ah yellowga u koreeya. Maasha Allah, wuxuu u bislaadaan ku dhahay, maxaa kaa galay waa ujeedin hadde. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa markaas asxaabteeda qaaliga, intaanaan rabo inaan idinla wadaago cunto culeysa. Macnaha waxaa idin kala dardaarmaya, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho, cunto culeys ah ha bilaabina. Fruitkaas yaraa idinku filan, xabadaas timri, fruitkaas markaa cuntiin, salaada Ilaahay dukatiin, nasatiin, qajac biyo cabtiin, kabacdi usoo noqda waxaa cunaysiin hadduu Ilaahay yiraaho. Antaasaa iga tala iyo waanayga, insha Allah, walaalayga qaaliga. Waa kaasaa milkshake-kaasne anigaa sameeyey, channelkaygana wuu ku jiraa insha Allah. Haddii aa u baahantihiin waad kasoo arki kartaan sidaan u sameeyey hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waan idin salaamaya walaalahayga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mac salaama.
Xag sida caana sii.